War kalamaanay, waxaa la yidhi waxaan ahay nin fara badan haddaad faraqi moodeene, fartaan doono waa qori aqaan waana fuliyaaye. Jabaan baan farriin adag u diray xalay tafiidkiiye, kama fiirsan weedhaan ku idhi shalay tafiidnaame. Turjubaankii baas faranjigii ii fasiri waaye, anna maba fahmaayo haddaa fiisa lay helaye. Faalliyo taraan baan u qoray feyl kaloo culuse, dunidiina buuq baan ku furay aad u fara weyne. Jab inaan ka fiirsado caqligu waa i farayaaye, fikir mida bulshadii aan lahayn waa fashilantaaye. Nabad iyo isfaan buu nafluhu farax ku joogaaye. Soomaalida caqligu fooraraay ha isku fududaanin, oo qabyaaladuna waa fidneeyaysan nagu faafin. Qabiil baa ficeen nagala haray iyo filkeenniiye, dhaaxaa dhul fooraha la dhigay geesi fool adage, dhaaxaa fiidka galow yeera iyo fiintu ciyayeene, dhaaxaa furin intii laysku dilay fooda laysdaraye. Faa'iide male oo dagaal waa fidniyo hooge. Soomaalida caqligu fooraraay ha isku fududaanin.
War gorgorow, fartaan doonaan qoraa miyaad soo celisay?
War abwaan Maxasaal hadda ka hor wuxuu yidhi: Jayniis Jabaan lagu turjumay Jejniya afkeeda, Jarmal luuqaddii iyo ma baran hadal Jamaykaane, jawjawlahaad ku hadashana waygu joogsaday. Haddii aad jawaab iga rabtiya inaan jilkay qaato, jilci oo tartiib iigu sheeg, ha igu jaaxidini, ama jalowga waa necabahaya juuq ha ii celin.
War carayso, waxaa kaloo la yidhi niman yahow tixdheer lama badsho. Waxaan ku soo koobay if you are ajnabi waa inaad dibadda aadaaye, gardarradase waa nacabihiiyo kii sameeyaba eh. Gumaysigii adduunyada qabsaday xaasidnimadooda dalal iyo dadkoodiiba way kala fogeeyeen. Urdugaankii Falastiin lahaa waa muslima daaya, Kurdigana xasuuqayabaa 10 wajiilaahe. Masar iyo Itoobiyana waa laysku dirayaaye. Nobel Peace Prize-kii Abiy shala la siinayey webiguu carqaladaynayana ka hor istaagaynin waa cadaaladii reer galbeed saan isleeyahaye. Maraakiibta Iiraan wuxuu gubaya yeelkoode, Sacuudiga Taraan baa ka cunay lacagahoodiiye, ayagiyo talow Xuutiyiin yow garnaqi doona. Oramadan badeennii inay dayse laga waayey, nin kastoo la saaxiibayaa caadaqaata ahe. Doorashadii Kismaayoon ogeyn qurux badnaanteeda, kuwa maanta taageerayaa iiga sii darane. Khilaafkaasna madaxdii la rabay inay xalka u keento Adisna iska aadaysabaa iiga sii darane. Cilmi aan dadkii soo bartaba toosin dhaqankooda in carruurta lagu daaliyaa weyla ama kaage, shahaaday sitaanbeenna way nugu qiyaameene. Ballamaha siday uga baxeen nimanka waaweyne, Allagu yaa u ceejiya, sharciga kama tallaabeen.
Warankolo, waxaa kaloo la yidhi kalamaan tab waa lagu yaqaan loo tamadiyaa, tuf inay u dhalatana horaa loo tijaabiyey. Toobiyaha mas-uulkii gafoo 10 wajiileeya, dastuurkana ka leexday murtida kula tacaalaane. Tixda gabaygu wow sahal hadday tudciyo doonaane, waa tagtada inay kaydiyaan tiim ku caanbaxaye. Adigoo turxan galabsadoo si u tabaalaysan, tiim baraha hadday kugu dhiftaan waa dib haw taline. Tacaddina ma geystaan, runtay dhab u tilmaamaane. Maamulkii takoor loo arkoon tabinna ceebtiisa, tumaatidu ma seegtoo jar baan kala tallawnaahe. Allow yaa istoosiye waxbay tuhuntay kooxdii.
War abwaanguurana wuxuu yidhi: xerta kugu wareegsanay xasrad beena mooye xaqiiq kuuma sheegtee. Xanta suuqa taalliyo xuuraanka shacabkiiyo xaaladdu siday tahay, xogta waxaa ku sii kara ruuxaan xil doonayn, xoolana aan kaa rabin. Xujasta waxay ka joogtaa xaruntaad ka talisiyo xaafiiska sooma geli karo.
War waxaa kaloo la yidhi: kol haddaan hablaba kaa xushoo kuu xodxodoo doontay, xaashaa lilah waxay ahayd inaan xidhiirnaaye, xiisaha aan kuu qabana aad igu xushmaysaaye, haddaad rag iyo xeerkiis taqaan ima xumayseene, xaggeed hee usii leedihiin waa dhammaystiray.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysin, ma waadan maqli jirina? La toosanina tuurlaaley, arrintaa taagan waa uu taal. La toosanina tuurlaaley, arrintaa taagan waa uu taal.
War Cabdulla, waxaad iska ilowday tagoog iyo qoob dambaystafoo tacadii baadaanaan tuhma.
Waar waxa hore la yidhi nintii tiir abuurtay timiruma soo baxdo.
War wali kala erey talasheen haw ama talarahaw.
Warba waxaa hore loo yidhi taladaan la rogin waa lagu rafaadaa.
Waar Bashiirow, rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushee.
War may rafaadka dhigi daa'ishtaba buurowka dhamaayo hayaana.
Warmadee waxaa kaloo la yidhi Daacishtii iswaalwaashaya jooga laga waayey markii ay Puntland weerartay orod bilaabeene, wale lagama hadho tuugada ciiddayada joogta.
War Bashiirow, in dhammaan la dabar jaro Daacish way bannaantee, ciddii dood ka keentana dulmi bay ku hadashee, ayagana ha lagu daro.
Waar wallaweynay, dowlad baanu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Arbo waaqla waxaad ka tagtay guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimi.
War Bashiirow, adiguna waxaad ka tagtay kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaar garow in lagu dilo.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi Soomaalida maanta joogta how Runtaa in leeska reed maaro beentaa lagu raftay raabaan. Runta in leeska reed maaro beentaa lagu raftay raabaan.
War kalamaanay, war ma haysaane.
War Allaha kaa cafiyo.
Ubbow, maantana wixii la sheegahayay maye.
Waar galgalo ka eeg.
War war ma sugtaane, shacabkii reer Falastiin dabaaldeg iyo damaashaaday ku jiraan.
Alleele iyo alleele, taa waa filaayey.
Aryaa, intay ku dabaaldegayaan guryahooriba dhulkaa lala simee.
War guri waa la dhistaa, intii dhimatana Allaha u naxariistee, intii hartayaa dabaaldeg ku jirta.
War Banaadurigu waxay ku mahmaahaan: ninkii minan islaameed galay nabadaas rabaa, laakiin kii minankiis la soo galay nabad Maxaas ku falaa?
Arbow, reer Mudugay ahayn wixii dhahayay nabadi taariikh ma leh.
War kalamaanay, dad falanaatiin, waxna laydiima sheegi karee ee Xamaas iyo Israa'iil xabad joojinay ku heshiiyeen.
Oo dadkii dhintay iyo hantidii baabaday see laga yeelahayaa?
War habad joojintiisan sheegasan tii hore langala jiray masalaa garuunka duubanaya mastoornabid ee saaxeewu.
War madeeda, xabad joojin haddaad maqasho, dagaalka cabbaar aan u nasanna weeye.
Aryaadhaha, aqoon-yahano badanoo carbeedoo arrintan ka warramay waxay dhaheen xabad joojintan Turaamaa ka dambeeyoo lamada dhinac ku cadaadiya. Ujeeddadiisuna waa in maxaabiista Yuhuudda la soo deeyo, kadibna dagaalku mihi ka bilowdo.
Wah, masale garuun unuska duubogi anad sheegay maahahe.
War aqoon-yahankii Carab ugu dambeeyey, madaxweynihii hore Masar Maxamed Mursi, wuxuu yidhi hadda ka hor: libaaxaaga haddaad disho, eyda cadowgaagaa ku cunaysa.
Warankoolo, waxaa kaloo la yidhi hadday gacantaadu goyso halbowlaha geesigaaga, waxaa kugu gooban doona giniista cadaawahaaga.
Waar gorgoro, waxaa kaloo la yidhi inkastoo nin geesii ragu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guryoodi maaye.
Arbow, waxaa kaloo la yidhi inkastuu waxgarad iyo kartidiisu weyn tahay, isagoon wadaan helin nina ceel walwaaleed xoola kama waraabiyo.
Bashiirow, dadkaa geesi lagu yahaad u socotaa miya?
Arbow, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan hadde.
Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. War soo lama odhan.
War kalamaanay, dad wax loo sheegi kara ma tihidiine, waxaa lagu heshiiyey xabadda in la joojiyo.
Ama ha joogsata ama ha socotee, reer Falastiin xaqooda waa raadsanayaan.
Aryaadhaha, dagaalkii Axmed Madoobe iyo kii dowladda federaalka miyaa xilligan xabad joojin la dhex dhiga ahaad leedihiin?
Waar Cabdulow, dagaalkii dadkii Ceergaabo u dhexeeya weli lagama heshiin baa la yidhi.
War dagaalkii Jiicboor ee gobolka Mudug shalaydan waa socday.
Nibidaanaas la nuugale, nibidaanaas la nuugale, goradu waytana.
War dadkaan waxbaysan iga yeelayna, waxaan dhihi lahaa Soomaalida caqligu fooraraay ha isku fududaanin.
Arbow, nin weyn baa tee, dadka ma wax la soo hor fadhiisatay? Dagaalka Daacish iyo Khawaarijta lagu hayo ha la joojiyo.
War kalamaanay, war ma haysaane, Donald Trump markuu xafiiska yimaado waxaa la yidhi Yukrein iyo Ruushka wuxuu ku heshiisiinayaa inta Ruushku hadda qabsaday in loo dhaafo, Yukrainna ay dhulkaa ka samirto.
Hayahee, cadaaladda Maraykanku ma saasaa?
Ar Maraykan laguma dhihina, Taraamaa lagu yidhi.
Wararkaa naga dhex gelinina, Trump hadda ka hor waa kii yidhi Qudus iyo Goolnaha Yuhuud baa iska leh. Haddana waxaa laga baqayaa inuu qase ugu daro.
Aheylan wal usan lahayna geebiya haljaysadnagad lahayu.
Waar wuxuu doona ha bixiye, Somaliland ma ixtiraafay.
Warwarkaa iga dhex gelinaya, halkan waxaa ka cad nin dhul islaameed doonaya inuu dhul kala bixiyo waxba lama aha.
War waxaa kaloo la yidhi madaxweyne Twitter xog ku soo tabinaya Trump baan ku ogeynoo taladiisu ma fiicna.
War Hankoolo, waxaad ka tagtay Trump iyo kuwii doortay way tala xumaayeen.
Na taageer Allahayow, arrinteennan kala taal nabeetaram wax toosima.